Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Qodobada warka aad ku maqli doontaana waxaa ka mida: Sirdoonka Turkiga oo ku qulqulaya magaalada Addis Ababa iyo shaki weyn oo ka taagan Itoobiya. Safiirka Itoobiya ee Muqdisho oo shaaciyey inay ka fiirsanayaan aqoonsiga Somaliland iyaga oo qiimeynaya xaaladda. Donald Trump oo faahfaahiyey howlgalkii cajiibka ahaa ee ay ciidanka Maraykanku ku soo qabteen madaxweynihii Venezuela. Jawaar Maxamed oo sheegay in isbeddel weyn uu kusoo fool leeyahay gobolka Geeska Afrika, wuxuuna ku eedeeyey Abiy Axmed iyo madax kale in ay u adeegaan dalal shisheeye. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa qoraal dheer oo uu baahiyey Jawaar Maxamed. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkee, u diyaar garooba. Sirdoonka waddanka Turkiga ayaa ku qulqulaya dalka Itoobiya dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey, waxaana jirta cabsi iyo shaki ku saabsan sababta sirdoonka Turkigu ay wakhtigan u cagadhiganayaan caasimadda Addis Ababa, xilli ay sii xoogaysanayaan loolanka awoodeed iyo dhaqaaleed ee loogu jiro gobolka. Warbaahinta Horn Frequency Media oo fadhigeedu yahay dalka Canada, islamarkaana diiradda saarta arrimaha Itoobiya iyo kuwa gobolka Geeska Afrika, ayaa shalay baahisay in dowladda Turkigu ay Itoobiya u dirayso tiro badan oo saraakiil iyo khabiiro sirdoon iyo amni ah. Warbaahintu waxay sheegtay, iyadoo tix raacaysa ilo diblomaasiyadeed iyo amni oo arrinta si dhow ula socda, in khubaro sirdoon iyo amni oo Turki ah ay si aad ah ugu qulqulayaan Itoobiya, islamarkaana loo kala dirayo qaybo kala duwan oo dalka ka mid ah si ay u fuliyaan howlo sirdoon. Warbixintu waxay tilmaantay in khubaradan amniga ee Turkiga, oo ay ku jiraan kuwo horay u soo galay Itoobiya iyo kuwo toddobaadyadii u dambeeyey soo kordhay, ay dalka ku galayaan baasaboorka Qubrus. Sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed iyo kuwo amni, khubaradan amniga waxay si joogto ah u booqdaan Addis Ababa iyo magaalooyin kale oo dalka ka mid ah sida Diridhaba, Hawaasa, Naasireyd iyo kuwo kale. Xubnaha sirdoonka iyo amniga Turkiga ee lagu sheegay inay Addis Ababa ku sugan yihiin ayaa la sheegay inay degan yihiin hudheelo iyo guryo martiyeed oo ku yaala xaafadaha Bole Mikael ee caasimadda Addis Ababa. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in khubaradani ay dalka ku imaanayaan iyagoo iska dhigaya cilmi baarayaal, wareysanaya mas'uuliyiin iyo khubrad dowladeed si ay u diyaariyaan qoraalo cilmiyeed, iyo wariyayaal booqanaya mashaariic dowladeed, islamarkaana sameynaya tabin warbaahineed. Wargeyska Zobel Post oo kasoo baxa Addis Ababa ayaa sameeyey baadhitaan dheeri ah, waxaana ilo xog ogaal ihi u sheegeen in dowladda Turkigu ay ka dhex xulanayso ardayda Itoobiyaanka ah ee ay siiso deeqaha waxbarasho ee bilaashka ah, kuwaas oo loo tababaro una shaqeeya sirdoonka Turkiga. Ilo xogtan siiyey Sobel Post ayaa intaas ku daray in Itoobiyaankaas markay dhammeeyaan waxbarashadooda iyo tababarada sirdoonka iyo amniga ee ay ku qaataan Turkiga, loo diyaariyo inay ka shaqeeyaan jaamacadaha Itoobiya, xarumaha cilmi baadhista iyo hay'adaha gargaarka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo loo arko mid ka mid ah hogaamiyayaasha saameynta leh ee dunida, islamarkaana lagu tilmaamo inuu ku dadaalayo soo celinta awooddii iyo sharaftii hore ee Turkiga xilligii Cusmaaniyiinta, ayaa la sheegay inuu Islaamka ka dhigtay tiirka ugu muhiimsan ee siyaasadda arrimaha dibadda si uu u xaqiijiyo danihiisa juqraafi siyaasadeed, sida ay ku doodayaan falanqeeyayaal aqoon u leh xidhiidhka caalamiga ah iyo daraasaadka. Tusaale ahaan, Axmed Irdi oo ah macalin iyo cilmi baare ka tirsan jaamacad London ku taala.
Ayaa maqaal uu bishii Oktoobar 2024 ku daabacay bogga Iskuulka Dhaqaalaha ee London ku sheegay in Erdogan uu Islaamka ka dhigay aaladda ugu muhiimsan ee siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Turkiga ayaa xidhiidho saaxiibtinimo la leh inta badan dalalka Geeska Afrika sida Itoobiya, Soomaaliya oo uu saldhig ciidan ku leeyahay, Suudaan, Eritrea iyo kuwo kale. Dowladahaas iyo dowladda Turkiga ayaa ku wada jira heshiisyo kala duwan oo ganacsi, ammaan, isu socod iyo iskaashiyo kale. Warbixinta Horn Frequency ayaa sidoo kale saadaalisay in dirista xubno badan oo sirdoon Turkigu u diro Itoobiya ay la xidhiidhi karto danaha goboleed iyo juqraafi siyaasadeed ee lagu hirgelinayo siyaasadda arrimaha dibadda ee ku salaysan diinta. Dhanka kale, isbedelada goboleed ee ka socda Geeska Afrika, gaar ahaan xiisadaha u dhexeeya Itoobiya, Eritrea, Somaliland iyo Soomaaliya, colaadda Suudaan iyo khilaafyada Masar iyo Itoobiya, arrimahaas iyo kuwo kale oo qarsoon ayaa la rumaysan yahay inay Turkiga ku kalifayaan inuu xoojiyo joogitaankiisa sirdoon iyo amni ee gudaha Itoobiya iyo dalalka gobolka. Tallaabadan ayaa sidoo kale lala xidhiidhinayaa tartanka juqraafi siyaasadeed ee ka dhexeeya dalal uu Turkigu u arko kuwa ay isdiidan yihiin ama tartano awoodeed ka dhexeeyaan, sida Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo quwado kale oo ku hirdamaya awoodda maamul ee Badda Cas, Gacanka Cadmeed, kheyraadka iyo istiraatiijiyadda Bariga Afrika. Safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho, Suleymaan Dadefo, ayaa sheegay in dalkiisu uu ka fiirsanayo aqoonsiga Somaliland ee ka heshay Israa'iil maalintii Jimcihii ee 26-kii Diseembar 2025-ka. Suleymaan Dadefo oo waraysi siiyey BBC-da laanteeda afka Oromada ayaa sheegay in Itoobiya aanay kasii warqabin aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland oo ay ogaadeen xilligii ay adduunyada kaleba ogaatay, haddana ay ku jirto ka fiirsi, wuxuuna hoosta ka xariiqay in dalkiisu aanu ku degdegi doonin jawaabta uu ka bixinayo arrintan. Safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya waxa uu xusay in aqoonsiga Somaliland uu yahay calaamad muujinaysa in gobolka Geeska Afrika uu yahay meel ay ku tartamayaan quwadaha dunida, iyaga oo door bidaya wadamada ay ka jiraan xorriyadda iyo nabadgelyadu. Mar safiirka la weydiiyey aragtida Itoobiya ee aqoonsiga Somaliland, waxa uu ku jawaabay: "Arrintan waanu ka fiirsanaynaa annaga oo ka eegayna mustaqbalka." Safiirka waxaa kale oo la weydiiyey haddii Itoobiya ay raacayso dariiqa Israa'iil oo ay aqoonsanayso Somaliland, wuxuuna ku jawaabay: "Annagu weli Israa'iil kuma aanan waafiqin, laakiin waanu ka aamusnay, mana nihin dalka keliya ee qaatay mowqifka aamusnaanta ah. Ilaa hadda waxaa jira dalal badan oo adduunyada ah oo sameynaya dadaallo badan. Maxaa annaga oo keliya diiradda naloo ku hayaa? Ma aha keliya in aanu nahay waddamo deris ah, waxaa jira dalal kale oo iyaguna jaar ah. Wax su'aal ah kama taagna, mustaqbalka ayaana wax walba aynu arki doonaa." Wariyaha ayaa mar kale safiirka ku celiyey wakhtiga Itoobiya shaacinayso mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga Somaliland, wuxuuna ku jawaabay oo uu yidhi: "Waqti uma aanan qabanin, mana jirto taariikh aanu cayinay. Waxa aanu istaagnay meel, waxaanan darsaynaa sida ay wax u dhacayaan."
We're going to run the country until such time.
Xiisadda ayaa cirka isku shareertay dalka Venezuela kadib markii ciidamada Maraykanku maanta weerar ku qaadeen madaxweynaha dalkaas oo ay gurigiisa ka qabteen. Nicolas Maduro iyo xaaskiisa oo loo qaaday Maraykanka oo Trump sheegay in dacwad lagaga oogayo. Weerarkan aan noociisa hore loo arag ee ciidamada Maraykanku ku qaadeen Venezuela waxaa ka hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo u sheegay Fox News in uu daawaday qabashada markii gacanta lagu dhigayay madaxweynaha Venezuela Nicolas iyo xaaskiisa. "Waxaan u daawanayay si dhab ah, Sidii inaan daawanayo barnaamij telefishin, ayuu yidhi Madaxweyne Trump oo ku faanaya tallaabadan. Trump wuxuu ammaanay ciidanka soo qabtay madaxweynaha oo uu sheegay inay qabteen shaqo cajiib ah. Ma jiro waddan kale oo dunida ka jira oo samayn kara howlgal noocan oo kale ah, ayuu yidhi Donald Trump. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa ayaa ciidanka weeraray ee Delta Force ee Maraykanku u qaadeen magaalada New York kadib markii ay qabteen. Madaxweynaha Maraykanka ayaa intaas ku daray in labadaba dacwad lagaga oogay New York, islamarkaana ay u safri doonaan gobolka iyagoo adeegsanaya helikobtar iyo markab. Wuxuuna yidhi, waxay dileen dad badan oo ay ku jiraan dad Maraykan ah, xitaa dad ku nool dalkooda. Wuxuu intaas ku daray in 45 askari oo cajiib ah oo kaga soo daatay diyaarad militari xagga sare ee qasriga Maduro ay fuliyeen howlgalka taariikhiga ah. Hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Venezuela ahna guuleystaha abaalmarinta biladda caalamiga ah ee nabadda, Maria Corina, ayaa soo dhaweysay faragelinta Maraykanka ee dalkeeda, iyadoo sheegtay in saacaddii xorriyadda dalka la gaadhay. Waxay u muuqataa in loo caleemo saari karo hogaamiyaha dalka kadib madaxweynaha la qabtay. Madaxweyne Trump wuxuu sheegay in awoodooda cid kale oo lihi jirin, islamarkaana ay tahay inay marar kale tijaabiyaan. Isagoo Ruushka iyo Shiinaha u duurxulaya, wuxuu yidhi, ma jirto cidna joojin karta, cid awoodeena lihina ma jirto, waa in aan mar kale xitaa muujinaa. Trump ayaa dagaalka Ruushka ku sifeeyey mid shabaha kuwii xilliyadii aanay tiknoolajiyadu jirin dhici jiray oo uu si dhow ula socdo. Ruushka iyo Shiinaha ayaa ahaa xulafada khayraadka Venezuela ka faa'iideysan jiray, maantase cambaarayn mooye wax kale lagama hayo, iyadoo waxa ugu weyn ee laysku haystaa yahay khayraadka shidaalka dalka Venezuela oo Trump doonayo in Maraykanku jaangooyo oo uu keligii ka faa'iideysto, halka uu Madaxweyne Maduro si adag uga soo horjeestay doonista Trump oo ay bilihii u dambeeyey hanjabaado isdhaafsanayeen ilaa maanta weerar aan noociisa horey loo arag oo Trump amray lagu soo qabtay. Siyaasiga reer Itoobiya ee Jawaar Maxamed ayaa sheegay in dalalka Geeska Afrika ay luminayaan awooddii ay ku go'aansan lahaayeen masiirkooda siyaasadeed, dhaqaale iyo mustaqbal, wuxuuna ku eedeeyey hogaamiyayaasha Afrika intooda badan inay yihiin u adeegayaal shisheeye oo wadaniyadda shilimaad dhaafsada. Jawaar waxa uu sheegay in gobolku uu noqonayo goob ay ku tartamaan quwadaha Bariga Dhexe iyo reer Galbeedka. Qoraal uu baahiyey Jawaar Maxamed oo uu ku qoray luuqadda Ingiriisida ayuu kaga hadlay arrimahaas iyo kuwo kale, wuxuuna kashifay dhaqanka siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha Afrika badankoodu oo uu ku tilmaamay kuwo lagu hungoobay. Wuxuu qormadiisan ku sheegay in xiisadaha ka taagan Addis Ababa, Asmara, Makelle, Muqdisho, Hargeysa, Boorti Suudaan iyo Daarfuur aanay ahayn oo keliya khilaafaad siyaasadeed oo maxalli ah, balse ay sidoo kale yihiin burbur si nidaamsan ay u abaabulayaan quwado shisheeye. Mashaariicdani way soo muuqdeen in badan, haddase si cad ayay isu muujinayaan, sidaas ayuu yidhi Jawaar Maxamed. Sida uu Jawaar ku xusay qoraalkiisa, saraakiisha ugu sarreysa Afrika ayaa si aamusan ugu kala goosha caasimadaha Bariga Dhexe ka hor inta aan dalalka Geeska Afrika qaadan go'aamo qaran oo muhiim ah. Marka ay saraakiishani kasoo laabtaan safaradooda dibadda, hay'adaha maxalliga ah, baarlamaanka iyo golaha wasiirada ayaa meel kale ku kulma si keliya ay u ansixiyaan go'aano horey loo gaadhay una siiyaan sharciyad, ayuu yidhi Jawaar. Wuxuuna arrintan ku dhaliilay inay madax bannaanidii lagu dhisay dhiig iyo nafhurnimo ka dhigtay bandhig ama masraxiyad keliya. Jawaar wuxuu qoraalkiisa ku barbar dhigay dhaqanka hogaamiyayaasha Geeska Afrika ee maanta iyo kii hogaamiyayaashii Sansibaar ee qarnigii 19aad, kuwaas oo fududeeyey ganacsigii fool maroodiga.
iyo addoonsiga ay dadka iyo kheyraadka Afrika ku gurteen reer galbeedkii gumaysiga ku yimid qaaradda ee Afrikaanka qaybsaday. Quwadaha shisheeye uma baahna inay si toos ah u qabsadaan dhulalka, taa beddelkeeda waxay kireystaan awooddooda iyagoo adeegsanaya jilayaal maxalli ah oo ka tanaasula danaha qaranka si ay u helaan awood iyo hanti shaqsiyeed, ayuu yidhi Jawaar oo intaas ku daray in hogaamiyayaashu ay noqdeen dhexdhexaadiyayaal fududeeya faragelinta dalalkooda ee quwadaha shisheeye, islamarkaana ay maamulaan fowdo iyo dhulal iyagoo buuxinaya baahiyaha sayidkooda ama madaxdooda shisheeye halkii ay ka ahaan lahaayeen ilaaliyayaasha dowladahooda iyo dalkooda. Dowlado ay ka mid tahay Itoobiya oo taariikh ahaan ahaa kuwo xooggan ayuu sheegay inay lumiyeen ixtiraamkii madax bannaanida, ka noqdeenna macbiil ku tiirsan dowlado yaryar oo hodan ah ama dhaqaalo badan haysta. Qoraalkiisa Jawaar wuxuu ku diray digniin adag oo ku socota quwadaha Bariga Dhexe. Inkastoo istiraatiijiyadda lagu xakameynayo gobolka iyadoo la adeegsanayo maleeshiyaad iyo hogaamiyayaal howlgeliya ay u muuqan karto mid faa'iido u leh jilayaasha muddo gaaban, haddana ay keeni doonto xasilooni darro weyn oo ilaa mustaqbalka fog ah. Jawaar Maxamed waxa uu yidhi: Cadhada iyo tabashada shacabka maanta jirta waxay ka tallaabi doontaa xuduudaha, waxaanay halis gelin doontaa marinada ganacsiga, maalgashiga iyo amniga gobolka. Wuxuu saadaaliyey in aanay jirin hanti ama awood militari oo ka badbaadin karta khatartan Afrika ku habsatay. Inkasta oo faragelinta shisheeye ay carqaladaysay gobolka, Jawaar wuxuu adkeeyey in mas'uuliyadda ugu weyni ay saaran tahay xoogagga gudaha ee ku guuldareystay inay si nabad ah u xalliyaan khilaafaadka siyaasadeed, isla markaana uga wada hadlaan dhibaatooyinka si xilkasnimo leh oo dhexdooda ah. In hubka laga hormariyo hadalka waxay albaabka u furtay faragelin shisheeye, ayuu yidhi Jawaar, oo tilmaamay in xalku uu yahay in siyaasadda mar kale laga dhigo mas'uuliyad dadweyn, la dhiso hay'ado u shaqeeya muwaadiniinta ee aan u adeegin shakhsiyaad, isla markaana si geesinimo leh la isaga difaaco saameynta shisheeye, si dalal nabad ah, horumarsan oo hay'ado dowladeed oo shaqaynaya ay u dhaxlaan jiilasha soo socda, halkii ay nidaamyada socda ka dhaxli karaan dowlad burbursan, dalal dib u dhacsan iyo dad adeegayaal shisheeye ah oo ay haligeen dad hunguri awoodeed lihi. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa bahda Kaaraamardha oo idinkaga tegaysa amaana Allah.